Waa maalintii labaad uu booqasho rasmi ah ku joogo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, dalkan Talyaaniga, isagoo maanta la kulmay dhiggiisa Madaxweyne Giorgio Napolitano oo uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Haddaba kulankan oo qaatay dhowr daqiiqadood ayaa madaxweynaha Soomaaliya warbixin dheer ku siiyey Madaxweyne Napolitano, isagoo uga warbixiyey xaaladda Soomaaliya guud ahaan iyo weliba tan qaxootiga ee Soomaali badani ay dunida daafaheeda qaxooti ku yihiin, isagoo weliba si gaara u sheegay kuwa ku sugan Yemen iyo meelo kala duwan oo dunida ka mid ah. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay inuu gacan weyn uga baahan yahay beesha caalamka oo isku duuban. Dhanka kalena madaxweynaha Talyaaniga ayaa aada u soo dhabeeyey, sida la ii sheegay, hadalkii kasoo yeeray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu u ballan qaaday dowladda Soomaaliya in uu isagoo u istaagi doono sida dalalka kale ee Midowda Yurub ay hal dhinac arrinta Soomaaliya ugu soo wada jeesan lahaayeen, isagoo weliba sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay Soomaaliya si buuxda ula shaqayso, maadaama safaaradba ay u ogolaatay in dalkeeda dib ay ugu furato dowladda Soomaaliya. Maadaama booqasho rasmiga uu ku yimid Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkan Talyaaniga Giorgio Napolitano, isagoo halkan uu kula kulmay goobtan madaxtooyada. Sidaad arkaysaan, gaarigan ayaa waxaa lagu wadaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo iminka wadahadallo dheer la yeeshay madaxweynaha dalkan Talyaaniga. Haddaba kulankaas ay qaateen labada madaxweyne ayaa markii hore saxaafadda loo ogolaaday, laakiin markii dambena saxaafadda ayaa dibadda loo soo saaray. Hoteelka markii aan kusoo laabanay ayaa waxaan la kulmay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, Cabdirashiid Xaanshi, waxaana uu iga waramay labada madaxweyne waxyaabihii ay ku wada hadleen ee ugu waaweynaa.
Waxay isku soo qaadeen maanta in runtii Kabul adduunka oo dhan 60 wadan ay maaragtay ay Afghanistan ka hadlahayaan 10 sano kadib sidii gacan loo siin lahaa. Madaxweynaha hadda maaragtay Karzai inuu hadda leeyahay 4 sano kadib baan maaragtay dalkayga hanan karaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi adduunka Soomaaliya siday tahay runtii ha u arko oo gacan rasmiya ha siiyo. Isaguna wuxuu naga ballan qaaday, wuxuu noo sheegay kow dowladda Talyaaniga iyo qeybaheeda kala duwan ama siyaasiyiinta kala duwan ama xisbiyada kala duwan inay ku mideysan yihiin Soomaaliya in loo gurmado. Wuxuuna ballan qaaday asaga inuu dhinaca Yurub iyo dhinaca international community-ga uu gacan weyn dowladda ka siin doono oo xataa ka odayeyn doono. Marka runtii aad baan anagu runtii uga helay siduu macnaha arrinta Soomaaliya qadiyadda u fahansanaa iyo siduu u daneynayay iyo siduu noogu ballan qaaday inuu haddii Soomaaliya saan lagu sii daayo inay regionkana ku baahi doonto, adduunka oo dhan ay soo gaari doonto, ay kuna habboon tahay hadda in Soomaaliya gacan la siiyo oo dowlad dalka hanata oo maamusha oo ummadda u khidmaysta gacan sida loogu siin lahaa. Marka safar fiican buu ahaa, aad baan runtii.
Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha uu booqday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Talyaaniga, isagoo halkaasi kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda, waxayna qaateen shir albaabada uu xiran yahay oo isna daqiiqado qaatay. Laakiin shirkii kadib ayaa waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo isagu ka mid ah wasiiradii dhowaan lasoo magacaabay, waa Yuusuf Xasan Ibraahim Dheeg, waxaana Yuusuf uu ii sheegay arrimaha ay ka wada hadleen labada mas-uul.
Waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Talyaaniga. Waxay isla soo qaadeen arrimihii hadda ka hor markii ay is arkeen oo Nairobi isku arkeen, wixii Talyaanigu maxaaha Soomaaliya ugu deeqay iyo intii ka dambeysay wixii ay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u baahdeen ayuu Talyaaniga iyo ay dowladda Soomaaliya ka wada hadleen. Wadahadalkaasina si fiican oo is-afgarasho ah ayuu ku dhammaaday. Waxyaalaha la sheegi karo ee arrintaas la xidhiidha waxaa ka mid ah inaa Talyaanigu ugu deeqay dadka dalka Soomaaliyeed isbitaalkii Martini oo lacag loogu deeqay lagu sameynayo iyo dawooyinkii ama dadka Soomaalida ee muxua u baahan ay u baahnaadeen ama isbitaalkaas looga baahan yahay oo iyadana dowladda Talyaanigu ay ku deeqdo.
Ma ahan kulankii ugu horreeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay qaataan, iyadoo sanadkan bilowgiisa January ay ku kulmeen magaalada Nairobi ee xarunta u ah dalka Kenya.
Isla hoteelka uu degan yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku qaabilay qaar ka mid ah hay-adaha aan dowliga ahayn ee gargaarka ka wada gudaha dalka Soomaaliya iyo gobollo badan oo Soomaaliya ay ka shaqeeyaan, waxaana uu ka dhageystay warbixintooda. Sidoo kale waxa uu aada ugu mahadceliyey sida howlkarnimada leh ay u gudanayaan waajibkooda oo ku aadan arrimaha gargaarka. Hoteelkan iminka aan ku suganahay ayaa ah halka uu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ku nool yahay tan iyo markii uu booqasho ugu yimid dalkan Talyaaniga. Waxaana hoteelkan la degan saddex ka mid a wasiiradiisa iyo weliba afar xildhibaan oo safarkiisa ay ku heliyaan. Haddaba Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu wadahadallo la yeeshay wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana waxa uu maanta la kulmay madaxweynaha dalkan Talyaaniga Giorgio Napolitano, iyagoo ka wada hadlay arrimo aada u muhiim ah. Waxaana la ii sheegay in madaxweynaha caawa saqda dhexe isagoo ka ambabixi doono hoteelkan ayaa waxa uu ku wajahan yahay dalka Soomaaliya, waxaana la ii sheegay inuu sii mari doono dalal ka mid ah Afrika. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Rome, dalka Talyaaniga.